Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlay bartamaha magaalada caasimadda ee Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo maalinta berri ah uu si rasmi ah uga furmi doono koobka qaramada caalamka. Waxaana koobkani ka qaybgelaya 32 dal oo ka kala socda shanta qaar adduunyo. Waxaana ciyaarta ugu horraysa ay ka dhacaysaa garoonka Albeyt ee magaalada Alkhawr. Waxaana ciyaarta ugu horraysa ay dhex maraysaa xulka martigelinaya koobka qaramada caalamka ee kubadda cagta ee Qatar iyo weliba dalka ku yaalla qaaradda Latin America ee Ecuador. Dowladda Qatar ayaa sannadihii ugu dambeeyey si weyn ugu diyaar garoobaysay qabashada koobka waddamada caalamka ee kubadda cagta. Waxaana dalkan Qatar maalmihii ugu dambaysay soo gaadhay in ka badan 2 milyan oo qof, kuwaasi oo yimid daawashada koobka waddamada caalamka. Waxaana la filayaa in koobkan lagu qabto siddeed garoon oo si casriya loo qalabeeyey, islamar ahaantana si weyn loo diyaarinayey sannadihii ugu dambeeyey. Magaalada caasimadda ee Dooxa ayaana iyadu la circiiraysaa malaayiin dada, kuwaasi oo yimid daawashada koobka waddamada caalamka. Maalinta berriya ayaana caalamku si weyn indhaha ugu soo wada eegi doonaan magaalada Dooxa iyo guud ahaanba dalka Qatar oo isagu martigelinaya koobka qaramada caalamka. Waxaana si weyn loo naawilaya in ciyaaraha ugu adag ay dhex mari doonaan dalalka ka kala socda qaaradaha Yurub iyo weliba Latin America. Waxaana xusid mudan in dalalka Argentiin iyo weliba dalka Baraaziil ay yihiin dalalka sida weyn loo hadal hayo. Waxaana sanadkani ka maqan koobka waddamada caalamka dalka Talyaaniga oo isagu ka mid ah dalalka haysta koobabka ugu badan ee koobka waddamada caalamka ee kubadda cagta. Haddaba wixii warara ee ku saabsan ee la xidhiidha koobka waddamada caalamka halkan ayaad kala socon doontaa haddii Allaha awoodda la oggolaado inta uu socdo.